Siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay hogaaminayaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Xasan Cali Khayre, ayaa si weyn uga soo horjeestay dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelka kala duwan ee lagu sameeyey. Waxaana qeyb ka ah xubnahan siyaasiyiinta ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warqad ka soo baxday dhinacyadan oo war-saxaafadeed ah ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu bilaabay: dastuurka dalkeenna oo uu kumeelgaarka ah wuxuu ka kooban yahay 15 cutub oo u qeybsan 143 qodob. Waxaa la isku raacsan yahay qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay ugu muhiimsan yihiin qaybaha sida rasmiga ah u taabanaya bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaabka dowladoodu ay u shaqeynayso. Meelaha ay dhinacyadan hoosta ka xariiqeen ee ay sheegeen in la isku raacsan yahay ayaa waxaa ka mid ah dhankaas iyo maqaamka caasimadda, caddaynta awoodda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, qaybinta kheyraadka iyo dakhliga dalka, xadaynta awoodaha garsoorka, maaliyadda iyo amniga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Wuxuu kaloo dastuurku farayaa ayaa lagu yiri dhismaha guddiyo madax bannaan oo xoojiya awoodda shacabka, tayeeyana hufnaanta iyo madax bannaanida hay'adaha dowladda. Waxaana guddiyadaas ka mid ah Golaha Adeega Garsoorka, Guddiga Xuquuqda Aadanaha, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Adeega Baarlamanka, Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka, Guddiga Isku Xirka Xukuumadaha, Guddiga Qaranka ee Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, Guddiga Ammaanka Qaranka, Guddiga Runta iyo Dib u Heshiisiinta, iyo sidoo kale waa guddoonka ilaaliya waa guddoonka oo ilaaliyaha dadweynaha oo ah gardoonka. Haddii uu madaxweynaha mudnaanta siin lahaa ayaa lagu yiri waxyaabaha hortebinta leh iyo qodobada qabyatirka dastuurka ah, wuxuu beddelkeeda door biday dastuur cusub oo leh tilmaamihii tagtadii waa gaboodfalka ahayd oo ay awoodda xukunka hal gacan ku urursanayd. Tartanka siyaasadaha uu garsoore ka yahay qofka talada haya, garoonka ciyaartana isagu leeyahay ayayna tani u dhigantaa ayay dheheen. Madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday ayay ku eedeeyeen xubnahan siyaasiyiinta ah qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Wuxuu qalqalgeliyey geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Wuxuu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsooni dhiskii ummadda. Wuxuu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah. Waxaan si wada jir ah u qaadacnay ayaa lagu yiri dastuurka cusub, waxaanan aqoonsannahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee 15-ka cutub iyo 143-da qodob ka kooban. Marna ma aqbalayno dastuurka loo bedelayo xaqiijinta damac guracan iyo rabitaanka madaxtooyada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in mas'uuliyadda iyo cawaaqibka xumada ka dhalata dastuur bedelidda ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan xasuusinaynaa ayaa lagu yiri in waajib ay tahay muwaadinka ka hortagga saansaan walba oo loogu noqonayo tagtadii xumayd waa tagtadii xanuunka badnayd, laguna dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka, wiiqaysana geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Waxaa si weyn dhinacyadu ay u qaateen go'aankan, waxayna kala yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo si dhab ah u diiday dhammaanba qodobada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa iyaguna arrintaas si weyn uga hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan fadhi aan caadi ahayn isugu yeeray golihiisa wasiirada. Kulankaas ayaana la filayaa in uu si rasmiya caawa u dhaco. Sida ay wararku sheegayaan, kulanka ayaa looga hadli doonaa sidii ay Puntland jawaab adag uga bixin lahayd ficilada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqday.
Iyadoo si weyn isha loogu hayo in dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshayaasheedu ay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah looga fakaro. Xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa intooda badan markan waxa ay qaateen go'aan ay kaga soo horjeedaan habka loo wajahayo dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Dhinacyadan siyaasiyiinta ah ayaana markan dhexda u xirtay in si weyn ay u diidaan qorshe walba oo lagu bedelayo dastuurka iyo qodobadiisa muhiimka ah. Inta badan xildhibaanadii ku sugnaa golaha baarlamanka oo la leeyahay waxaa loo fasaxay oo keliya kuwii la ogaa inay dastuurka ansixinayaan ayaa gacanta u taagay. Waxaase jiray xildhibaano kala duwan oo diiday marka laga hadlayo dhankaas iyo meelmarinta dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdan ayaana waxay u muuqataa in mar walba saameyn ay ku leedahay dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qorshaheeduna uu yahay mid u baahan in si dhab ah looga fakaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynaya dalka ayaa si weyn looga digayaa. Dhinacyadan siyaasiyiinta ahna waxa ay leeyihiin lama joogo xilligii sidan loo beegsan lahaa ama looga hadli lahaa dalka iyo saameynta ay ku yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee horyaala. Xaaladahan, qorshayaashan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta leh ayaana ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasna, waxaa isha lagu hayaa sida ay jawaabta cad uga bixiyaan dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna tani ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay tahay mid u baahan in si gaar ah ay u qorsheeyaan. Puntland ayaa laga yaabaa in ay ku dhawaaqdo go'aan adag oo ah in gebi ahaanba ay isaga baxayaan dowladda federaalka Soomaaliya inta dastuurkan meel la geynayo. Dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo ka horreeyay midka dowladda federaalka ah Soomaaliya waxa uu qorayaa in Puntland ay xaq u leedahay in ay aayaheeda ka tashato, si madax bannaan oo dowladnimo ahna u dhaqanto inta dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkeedu ku meel gaarka ka baxayo. Taas ayaana waxay muujinaysaa in mar walba ay muhiim tahay in dhinacyadan laga tixgeliyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo caqabadahan iyo culeysyada kala duwan ee horyaalaahi ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro dhinacyadan iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa sii adkaanaya. Inta badan siyaasiyiinta ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ayna ku jiraan xubno ra'iisul wasaareyaal ah oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, Xasan Cali Khayre iyo xubno siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur horboodayaahi, si ba'an ayay u diideen wax ka beddelka tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ku fakaraan, iyadoo tani ay muujinayso in si weyn la isugu diidan yahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.